Mar kasta oo isbeddel ka dhaco siyaasadda Geeska Afrika, waxaa jira dhacdooyin ka baxsan wararka maalinlaha ah, kuwaasoo xambaarsan fariimo saameyn ku yeelan kara mustaqbalka gobolka oo dhan. Maanta indhaha falanqeeyaasha caalamku waxay kusii jeedaan wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka, kuwaasi oo diiradda saaraya xoojinta dhinacyada amniga iyo difaaca. Laakiin su-aasha ugu weyn ayaa ah: maxay tahay sababta uu Maraykanku xilligan u danaynayo Somaliland? Maxayse ka dhigan tahay wada shaqayntani marka la eego xaaladda cakiran ee Badda Cas, tan Gacanka Cadmeed iyo guud ahaan siyaasadda Geeska Afrika? Ma waxaynu markhaati ka nahay iskaashi amni oo caadiya, mise waa bilowga xidhiidh istaraatiiji ah oo saameyn ku yeelan kara isu dheelitirka awoodaha gobolka Geeska Afrika? Warbixintan waxaynu ku eegaynaa xaqiiqooyin ka jira, danaha ay kala leeyihiin labada dhinac iyo saameynta uu iskaashigani ku yeelan karo amniga gobolka, ganacsiga caalamka iyo mustaqbalka Somaliland. Maraykanka iyo Somaliland ayaa mar kale muujiyey rabitaankooda ah in lasii xoojiyo wada shaqaynta dhinacyada amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, arrin si weyn u soo jiidatay indhaha daneeyaasha caalamka. Kulamo iyo wadahadallo dhex maray mas-uuliyiin ka kala socda labada dhinac ayaa diiradda lagu saaray sidii loo adkeyn lahaa iskaashiga la xidhiidha la dagaalanka argagixisada, sugidda amniga marinbiyoodka Badda Cas iyo kan Gacanka Cadmeed, iyo ilaalinta xasiloonida gobolka oo muhiimad weyn u leh ganacsiga caalamka. Xilligan oo ay dunidu wajahayso isbedella amni iyo tartan istaraatiiji ah, Geeska Afrika waxa uu noqday goob ay si dhow ula socdaan quwadaha waaweyn ee reer galbeedka iyo kuwa caalamku. Sidaasi darteed, Somaliland oo ku taalla goob juqraafi ahaan aad u muhiima ayaa sii kordhinaysa kaalinteeda ku aadan ilaalinta ammaanka gobolka iyo marinbiyood ay maraan boqolaal maraakiib ganacsi oo caalami ahi. Wararka ka soo baxaya wadahadaladani waxa ay muujinayaan in labada dhinac ay isku aragti ka yihiin muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga dhinacyada sirdoonka, tababarada ciidamada, la dagaalanka kooxaha xagjirka ah iyo kor u qaadidda awoodaha hay-adaha amniga. Inkastoo aan la shaacin heshiis difaac oo rasmi ah, haddana kulamadan ayaa loo arkaa tallaabo sii ballaadhin karta xidhiidhka labada dhinac. Khubarada siyaasadda gobolka ayaa aaminsan in Maraykanku uu si isa soo taraysa u danaynayo waddooyinka muhiimka ah ee ganacsiga caalamka, gaar ahaan Badda Cas, halkaasoo muddooyinkii u dambeeyey ay ka jireen xiisado amni oo saameeyey isu socodka maraakiibta. Arrintaasi awgeed, dal kasta ama maamul kasta oo gacan ka geysan kara xasiloonida marinbiyoodkani waxa uu leeyahay muhiimad istaraatiiji ah. Dhinaca Somaliland, wadahadaladani waxay ka turjumayaan dadaalkeeda ay ku doonayso inay sii ballaadhiso xidhiidhada ay la leedahay waddamada reer galbeedka, iyada oo muujinaysa inay tahay saaxiib lagu kalsoonaan karo oo door muuqda ka qaadan kara sugidda amniga gobolka. Dowladda Somaliland waxay marar badan sheegtay in nabadda iyo xasiloonida ay ku noolaanayso ay saldhig u yihiin iskaashi caalami ah oo dhinacyo badan taabanaya. Falanqeeyaasha arrimahani waxay tilmaamayaan in iskaashiga noocan ahi aanu ahayn mid ka kooban oo keliya amniga, balse uu albaab u furi karo iskaashi dhinacyada dhaqaalaha, maalgashiga, horumarinta kaabayaasha iyo kobcinta awoodaha hay-adaha dowladda. Taasi waxa ay Somaliland siin kartaa fursad ay ku ballaadhiso xidhiidhadeeda diblomaasiyadeed iyo doorkeeda gobolka. Si kastaba ahaatee, wadahadaladani waxa ay sidoo kale qayb ka yihiin tartanka sii xoogaysanaya ay quwadaha caalamku ugu jiraan saameynta Geeska Afrika. Gobolka ayaa maanta noqday meel ay ku kulmaan danaha amni, dhaqaale iyo kuwa juqraafiyadeed ee dalal badan, taasoo ka dhigaysa go'aan kasta oo laga gaadho iskaashi amni mid leh saameyn ka baxsan xuduudaha gobolka. Gunaanadkii, wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Somaliland waxa ay muujinayaan isbeddel siyaasadeed oo mudan in si dhow loola socdo. Haddii iskaashigani uu sii ballaadho, waxa uu yeelan karaa door muhiima oo ku saabsan sugidda amniga Geeska Afrika, ilaalinta marinbiyoodka Badda Cas iyo xoojinta xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo waddamada reer galbeedka. Inkastoo mustaqbalka iskaashigana uu ku xidhnaan doono go'aamada labada dhinac iyo xaaladaha gobolka, haddana fariinta ka soo baxaysa wadahadaladani waa mid cad: amniga Geeska Afrika waxa uu sii ahaanayaa mudnaanta istaraatiijiga ah ee siyaasadda caalamiga ah.